Baashaalaya inaad yar waxaas caqli shaqaynaa ma aha.
Maba wallaahi Garyaqaan ninkii ahaa Xuseen Oji xaalka waa ku xun yahay, saaxib, ilaa shalay, ilaa saake, ilaa maanta ciwaankiisna hawada waa ka maqan yahay, asagana lama haayo. Ninkaas 90% inuu xiran yahay aan aaminsanahay, aad baan ugu shakiyin.
Hadal Awow, hadal duubaa jirta. Cadnaanow wuxuu yidhi Garyaqaan erey waxaa jira Xuseen uu sii yidhi qofka ragga wuu ogyahay in lagu soo jiro. Wuxuu yidhi, "Niyow, Garyaqaan sidiisoo kalean ka baqoyaa." Maxaa ereygaas ka keenay Xuseen? Waxyaas kuma kaftama, moogtaa.
Ma Xuseen horta balanuu lahaa, balantiisana wuu soo maray. I don't know dee balanta markuu soo maray in laga soo daba raacay ma ogi, laakiin Xuseen niyahow ishiisa markaan fiiriyey markii ugu dambeysay aniga asaa isla hadlaynay, arrinkaa ku xumaa, ma garatay?
Anaa kuu sheega niyo, hadda adiga fiiri inta kaleo ku daba jirtaan kuu sheegaa. Labadaa nin hadday jidkay mareen oo Ilaahay kuma keeneen, hadday dhacdo Cadnaan Model, Sharma Boy, Midkaan madaxa weyn la yidhaha Ayub Kaarla, Nuur Daalaca, ninka la yidhaahdo Abdishakfir, maxay tahay hadda awo ma qaraare?
Yahoo. Yahoo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku yidhi, qof kasta oo derbiga ka soo boda wuxuu ku joogaa waddanka si sharci la'aan uu ku joogaa. Waraykaa madaxweyniyaaba joogabe, madaxweyniyaa jooga, cunugiioo beer falaya maanta arkay. Alla kana iga yaabsha, ninka iga yaabsha waa kan. Markuu Jubbaland markuu aadayo Axmed Madoobow saartay, Xamar markuu tagayo Asad Diyaanow saartay, markuu Nairobi aadayo wuxuu saartay ninka Ogaadeenka maaragta oo booliska haysta. Weligay ninaa u dhiga ninkaan ma arag. Puntland markuu aadayo Deniyow saaranaya, Qaatuba markuu aadayo Firdhiye.
Gurcaala, ma maqashaa?
Haa, soo dhawaad, soo dhawaad, legend.
And I wanted to talk the government of America.
Wareer, American waxba kama ogiye. Kurtun iyo cunka waxaa joogtaa meeshaada waxaa joogtaa Kismaayaa joogtaa, maxaa America kaa gala?
Ma inaan la hadlaan rabaa, fiiri, No, fiiri.
Waraa fiiri, waraa nin, waraa waxaa ke
Aniga fiiri, qolkaada saara chance C.
Ninkii wuu cararay, ninkii wuu cararay, maxaa dhacay?
Am I chance C horta? I wanted to talk government America.
Go ahead, go ahead.
The government America, my name is Jibril. I'm living in Somalia. A lot of Somali people are jumping Derby. They disturbing me, our country.
Derbiga ka reeb, border dhe.
Border, yeah. They disturbing a Somali community in media. Please, please, Garyaqaan, we need freedom. Hussein Oji, freedom. Kan ila joogo.
Wallahi chance ku heshay, chance ku heshay. Cadnaan Model kowdhe, haddii Xuseen iyo Garyaqaan la celiyo waxaa ku xiga Ayub Kaarla, Cadnaan Model, Sharma Boy.
Xuseen Haddaa koolal diray, haddaa koolal diray saaxiibkii Xuseen. Saaka waa la dallacay, free all Allah. Saaxiibkii Xuseen Oji waa la dallacay.
Anaa kuu sheegay.
Ilaaha idinku dhaariye. Ma Xuseen ee defend. Look at me. This is Oji.
Ey, waa tubaraaca, eyga wuu tubaraaca. Chance oo helay, chance oo helay cunugaan.
In adeero social media, wallahi I'm crying my heart. I'm crying because of dadkii qabiilada ka hadli jiray waa la xiray. What was the problem maanta? Anaga dhibaatada haysta maxay tahay? Maxay galabsadeen wiilasha dhalinyarta Soomaaliyeed?
Why you crying?
Donald Trump.
Why you crying? Why? What happened? Why u oynaysaa adiga? Maxaa weyn?
Because of they are shactrooying me as Somali as.
Walaada happy ku hayn in la xira, happy ku tahay. Qadka inay kaaga baxaan rabtaa. Ah, yaa u gaatamaysa? Yaa u dhuumanaysaa? Niyo, laakiin fiiri horta, Shabra, midaa kuu sheegaa. Shabrow, adiga ninka la yidhaha Cadnaan Model, Ilaahay markii laga baqo.
Aniga waa qaldan tahay, ne waa aniga daari calisoo camal xaasid miihi. Aniga ragga dhalinyarta nota Xuseen Oji in la xiranay ila tahay because of Xuseen Oji arrimihiisu waa badan yihiin. Haddaan la hadlaa dumaashi waxaa dhahday xaalkiisu waa nabad qabaa.
Lifeka muxuu usoo geli waaya abu marka?
Dee qofka biniaadamku mashquuli kara hadda he's a human.
Waa mashquuli karaa, laakiin maanta hadal ka hadla wuxuu yidhi Garyaqaan haddii la xiro anigana waa la iweynayaa. Horta ma ogtaha Maraykanka waxay ku leeyahay option ay ku siinaya, ma lagu soo jeebeeya, ma lagu soo xiraa, mise adaa iskeenaayo oo meesha waa imaanaysaa? Maanta horta
Haye su'aal haddaa guriga, haye su'aal, haddaa gobolkan joogo, haddaa ka dhunta kabaran oo simikaarka mobilka wax kasta iska dhigo oo wax kasto ah iska furo, mobile la'aan haddaan gaariga kaxaysto kabaran?
Jid walba, border walba oo laga baxo, fiiri Mexico, Canada, meeshaa ka baxaysa border kaste waa la joogaa. Waa in sharcigaadi aad taagataa. Haddaad wadato driving license, haddaad wadato passport, Haddaa wadatid kini card, waa in wax lagugu yaqaan oo wejigaada iyo isleeyihin la arkaa. Marka runtaa kuu sheegaaniyo, Donald Trump daraad wuxuu ku dhawaaqay oo maxkamadaha markuu tegey wuxuu yidhi dadka derbiga ka soo booda oo maxkamadaha iska lahaa oo maxkamadaha ballan su-aasha ku dhameeya.
Su'aalaha ku
Dadka derbiga ka soo booda waxaa lagu yidhi maxkamadaha markay tagaan ay ballanta yimaadaan, ICE meesha taagan, green line la siiyey qof kasta in la celi karo 4ta sano uu jooga. Laba qofaa ka aamusta maxkamadda oo dhan, waa maxkamadda oo dhan way ku raaceen. Se Republicanka fadhiya, Dimuqraadiga waxba kama aha.
Aniga horta hadda akrinayay Donald Trump maxkamadda waxay u saxiixdaa la yiri, but I think dadka mataqaana Maraykan joogan way ogyihiin, 55,000 oo Soomaali in dib loo celiyo saxiixdaa lahay maxkamadda oo Donald Trump mataqaana lagu wareejiyey, ma garatay?
Si fiican.
Marka raafitaanku wuu socdaa. Hadda waxaa la leeyahay border kasto ama magaalo kasto banaankeeda waxaa la dhigay checkpointiyo, si xataa dhalinyartan oo xataa oo sharciyada haysato aan luuqada garanayn xataa mataqaana ayaga xataa I think waxaa la dhahay khalkhal ay ku jiraan oo xaaladaha waa adag yaallaa, ma garatay? Donald Trumpna waa kacsan yahay, dad badan oo dib u soo celin rabaa. Alxamdulilah, ninkii dhoofa beegeerada dhibaysaa. Aniga maanta gurigaygaa joogaa, nin adiga waddanka sharciga ku tagto waa
Laakiin saaka tubaraacaa samaysay hees dhaga hadalaa shidatay, beerana waa falinaysay. Heestaas waa dhaga hadal dadka ugu dan leedahana Cadnaan Moodala kamid ah, Cadnaan Moodala kamid ah dadka ugu dan leedahay.
No, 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 no. Aniga fiiri, nin 20,000 haysto oo tahriib 20,000 ku bixiyey oo 20,000 mataqaanaa ku tahriibay, aniga ka hadli maayo. Aniga waxaan ka hadlaya oo aan dhiirigelinaya wiilasha dhalinyarta ah ee xeebaha dalka Soomaaliya ama xeebaha mataqaanaa ku dhammaanaya mataqaanaa dee Libiya meelahaasaan diidanahay. Wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadanka mustaqbalka leh oo hogaankii dalka ah oo hadda ku dhinta aniga diyaar uma ihi. Taasaana dhalinyarta ka bogaadinaya in la shaqaysto, in oo mataqaana qof kastoo dhalinyaro mataqaana media hadduu joogo wax ka faa'iidaysto, hadduu mataqaana xirfad leeyahay ha ka faa'iidaysto, hadduu talent leeyahay media ha soo galo ha ka faa'iidaysto, haddii uu qofka mataqaana xirfad uu leeyahay oo ku shaqaysan karana media ha soo galo ee ha hadlo, bulshadiisa ha gargaraacdo, ha dhaho: "War aniga ma maqlaysaan bulshada Soomaaliyeed? Waxaasi waxaasaan bartay, waa kasta dalka shaqo kama hayo, shaqaa u baahanahay." Aniga waxaasaan dhiirigelinayaa, ma fahmaysaa?
Si fiican, si fiican.
Marka aniga raalli kama ihi wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskuul ka baxay, jaamacad ka baxay, hooyo aaba koriyeen oo dhibaataysan inuu maanta baxo, uu Libiya tago, uu ku dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tallahinana taageersanayn. Magacayga iyo daawashada bulshada Soomaaliyeed daawanayaanne maalinkaa media imaanay ilaa iyo maantana waa kala dardaarmaya. WhatsAppkayga waxa buuxo hooyooyin Soomaaliyeed oo oynayo oo dhibaataysan, aan waxba haysanin, ilmahooda tahriibayaan. Cunug xun oo maanta $30,000 intuu qaatay darbi ka booday in la soo celiya meehe, hooyadiisna hala waso. Bulshada wuxuu horsheedayaa xumaan iyo akhlaaq xumo.
Ya maxaa tiri? Maxaa tiri?
Xumaan bulshada wuxuu horseedaa walaa ayagoo derbiga ka booday oo shaqaysan karo ama talentigooda bandhigi karo, intay derbiga ka boodaan ee waxay noo horseedaan qabiil iyo qolqolaysi. Dalkan joognaa maantay, aniga qoraxda dalkan joogaa, haddaan baahanahay mataqaanaa shacabkii la mid ahay. Maanta haddaan cunto cunaayo ama lacag aan haysto, wiil kastoo Soomaaliyeed oo agteeda joogaan leeyahay: "Warkaal ila cunna, cala aabbaha ku yaala ila qaday." Laandheernimo. Hadda maanta meeqa qof aan soo wada qadeynay? Shalay meeqaan wada qadeynay? Wixii wax ka cun, waxaagana wax iga sii. Kii maanta derbiga ka boodoo tahriibo muxuu soo kordhiyey? Hadda qofkan yaroo mataqaanaa caddaanka badan meesha nala saar muxuu soo kordhiyey hadda kan aan khaniisnimo ka ahayn? Waraa ku salaamaya niyo mataqaanaa.
Waraa ma maqle? Waraa ma maqle? Waraa ma maqlaysaa ninka la yidhahdo Jabra? Ma maqle? Jabra, ma maqlaysaa?
Waa jawaabayaa.
Jabra.
Waa jawaabaya, maxaa loo cararaya?
Maya.
Maxaa loo cararaya?
Waraa, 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 halkaan naga sii Adiga.
Waraa ii sug. Cabtaajiro, cabtaajiro, ii sug. Hadal dhataqaana tuuraa waa la cararaa, waa la degaa, laakiin
War ma aanan yo ana ka hadlaynay baa nasiisa adeerow. Please.
Maya, hadda sida Cadnaan si awow Cadnaana ka horeeya.
Iska dhaaf in adeer, Ilaahay baa kugu dhaarshe, nin kaa carara weligaa meedka lama wase, iska dhaaf. Ilaahay baa kugu dhaarshe, anaa kaaga dhigay, iska dhaaf.
Awow, kor uga bax ninka, waa walaalka, kor uga bax.
Ah, iska dhaaf, iska dhaaf.
Kor uga bax Cadnaanow. Horta Cadnaanow, Cadnaanow, taxi message hadda ii soo dhacay. Ma maqlay Cadnaan? 2100 ay daawanaysiin. Xuseen Oji waa xiran yahay.
Mama Xuseen Ilaahay soo sii daayo.
No, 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 anaa runta kuu sheegaya, aniga dhegeyso, anaa runta kuu sheegaya. Xuseen Oji waa xiran yahay. Qofkii kaloo hadalkana ka raadinaya, anugu Daarood iyo Hawiye mid aan af aqaan ma jirto. Waddankaanaan ku noolahay, muddo badanaa deganaa. Xuseen Oji waa xiran yahay. Ama meel kale ha lala aado, anu Daarood reer waalid ay yihiin.
Waraa, may maqlaysaa, Gurcaalow?
Ah, awow, soo dhawaw.
Horta jooji, hadda ma kuu wacaa adoo bartaan ku jiro? Ma rabta inaan waco?
Wareedha, adiga fiiri, adiga horta meelaan ku raacaa ayaantaa la ma waalatay ayaantaan mise annagaana waalowsaa?
Hadda Maxaan ku waasha sawirkaan ii saaran miyaan ka xanaaqsanta?
Haddeeraaba kuu sheegaa. Ku
Aniga waa saaxiibkay.
Maya, see uga xanaaqsanaa? Aniga awowgayaa tahay, nin kii Daarood ah. See awow uga xanaaqsana? Awow macana, see uga xanaaqsana?
Okay, hadda ma kuu wacaa?
Yaa wacee?
Kan yarka Xuseen ma waca?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamadan rasuulullah. Ni awow, horta adiga ma iwaalaysa, awow?
Hadda awow, haddaan kuu waca ka waran, maxaa taraa marka aad maqashid?
Fiiri horta, niyo midaa kuu sheegaya. Xuseen xala wuxuu sameeyey adiga moogtaa?
Ku soco.
Xala wuxuu sameeyey ama ogtaa? Ku soco, waxbaa idhiina. Xala inuu wuxuu sameeyey moogtaa?
Wallaahi ma ogeyn, wallahi xalay wuxuu sameeyey garan.
Marka Ah.
Waxeelow. Sharciga cusub ee Maraykan uu Trump soo saaray ma ogtahay horta?
Horta sharciga uu Maraykan soo saaray, sharciga Maraykan uu soo saaray waxay tahay sawir markaad ku caytantid oo aad dad ku dulmisid oo ku caysid waa, laakiin hadaad
Sawirka ma hadlaya, sawirka ma hadlaya.
Wuxuu soo saaray sharci.
Tahriibka dee haddaad aqooni waxaa dhahdaa dee noo sheeg dheh.
Anaa iyo noo sheeg, noo sheeg, ku soco marka, ku soco.
Sawir iyo balaahan ugu meereysanne.
Ah, ku soco.
Horta Trump horta maanta wuxuu soo saaray, wuxuu dhahay waxaan u baahanahay every day 3000 oo qof oo darbi kabood in lasoo xiro. Haddaadan soo
Adiga hadda intaa lagu qaban ma iska baxdi?
Horta dhegeysidee, aa ku dhamaystira hadalka dee. Keligii darbi kabood ma joogay ana, haddaan laabtana waddankayga ku laabanayaaye, mana dhooqaysanne. Haddii aad shaqada 3000 aa qaban weysa, la askari walba shaqadaa laga tirayo, askari walbana inuu yacni shaqadiisa uu daacad u noqdo ayaa lagu xukumay.
Sax.
Weliba 3000 maalmaha soo socda keli waaye, next week oo kale wuxuu ka dhigaya 10,000 by day.
Bismi illaahi raxmaan. War ma ogidaa kuri? Aniga hadda waxaan sugaa laamiga istaagaya. Aniga hadda laamiga istaagaya, awey maqlay, laamiga istaagaya.
Awow, maa shaqaysatid Gurceelow, maa shaqaysatid?
Horta dhegeyso.
Ii sheegtiin, waxaa ii sheegtiin 10,000 oo qof yaa qofka ka badbaadaya.
Laamiga istaagaya. Aniga laamiga istaagaya, aniga laamiga istaagaya, qof haye.
Gurceelow.
Alla maanta waxbaa soo
Marka waxaa ii sheegtiin mataqaanaa 10,000 oo qof yaa qofka ka badbaadaya, ii sheeg marka.
Nobody ka badbaadaya male.
Marka aniga waa Afrika aad u jeclahay, weliba Muqdisho aad ugu xiisan, ma fahantay?
Maxaa waagi hore kaa yeersi waaye? Right now maxaa kaa yeersiiyey? Waagi hore maxaa u dhiweys? Waa jecla. Hadda maxaa kaa yeersiiyey?
Weligeyba waa jeclaay, laakiin waqtigaa isku helbayna, ma fahantay? Waa waqtigaa noo kala duwan.
Hal midaa marka kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, qof derbiga ka soo booday oo xataa Gurceel hadalkiisa soo qaada, laamiga istaagaan kur. Home officekana wuxuu ii jiraa 15 minutes. Qof dambe oo aan ka xishoonayo male, qof aan ka xishoonayo dambe kitaabkiisa jira, laamiga istaagaya.
Waa ku salaamay adiga iyo Cadnaan iyo dhammaantiin, waan ii salaamay.
Teeda kale ana Gurceelo wallahi dhib ma qabin saaxiib, aniga lacagtaan kusoo taariibina waa haystaa, ma fahantay?
War Cadnaan, waxaa yidhi kaas cabaar baa aamusnay.
Horta Cadnaanow, xariifaa taa, horta reer magaala taa, ciyaar xamaraa taa, waan reer magaalna waa taa. Waxaa taagan tahay warniyo wixii aan tariibka iga soo baxana waa shaqaystay oo backup waa haystaa.
Konton video oo qurux badanna waa ka duubtay.
Yes, wallaahi oo bilaa tala lejan lejan dhalay oo majeerteen ah oo boqortooyaa taa saaxiib, waa ku wataa saaxiib.
Gurceel, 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 waxaan leeyahay uniga wax yar ii kaadiya. Horta waxaan leeyahay God bless my country, America. We're gonna make America great again. Maadaama aan saas yiri, waxa waaye America waa wadankayga, waa wadan aan u dhaartay, waa wadan baasboorkiisa wato. Waxaan leeyahay nin yahow, dadka la celinaya nii sharxaya. Marka dadka la celinayo waa dadka mataqaanaa erabta daran, waa dadka mataqaanaa ummadda Ilaahay aana ka nabadgelin oo Ilaahayna dembi ka galay, ummadana maaragtay dembi ka galay.
Soco.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada wadanka ku cusub, isdejiya, cidnii soo socoto ma laha, shaqaysta, shaqaha la aado, taxpayers noqda. Maaragtay buuqan aad samaysanaysaan even is gonna affect your life. Waxaan maaragtay dadkan la xirxiraay iyo waxaan iyo never mind. Subaxi shaqadaada aad, if you go to school, go to schoolkaada. Ciddan niigale ma leh. Dadka loo soo jeestay ee la rabo waxa waaye dadka criminalska waa. Ininka wax criminal ma haysataan, record ma lihidin, clean record aa wada tihiin. Dhallinyaradan iska qurquruxda badan oo iska baashaaleysaa tihiin, cidnii socoto ma leh. Laakiin midaan ku soo celinaya, haddaa af xun tahay, haddaa dhiiqaysa tahay, haddaa tahay dadka i arkooy intaa banaanka isu soo istaajisid adoonan sharci lahayn oo green card lahayn oo waxba lahayn, i arkooy kaamirada ah, waa lagu soo socdaa. Yes, they're gonna come after you because ummadda Ilaaha kaa nabadgeli.
Inaad hal midaa kaa dhex galaa, inaad hal midaa kaa dhex galaa. Wiilka yidhi mataqaanaa intuu Maraykan yimid, weliba stateka Minnesota yimid, CK, don't waste time dies. Aniga markaan laabtay meesha, Wiilkaas wuxuu yidhi, mataqaanaa, waana la wada ogyahay uu yidhi, meesha waqtiga ha iskaga dhuminina.
Ninkaas waa Maya.
CK hadalkiisa waa la diiday, ogaa.
Ku Gurceel aan dhameeyo, waa dhameenaya. CK wuxuu cabiray timeka ka baxaayo, timeka sharciga lagu siinaayo, futurekiisuu eegtay, faraha ka yaalo, mustaqbalkiisuu eegtay. Waa someone with passport, wadan European uu ka yimid. Marka waqtiga qofka ku xisaabtamayo waa qof fikirayo, isna worth it uu dhahay, timekiisuu qaatay, wuu iska baxay. Laakiin ani midaan nii sheegaya, ilma adeerayaalow, negativeka iyo paranoiadan iska dhaafa dhalinyarada wadanka ku cusub keliya.
Cabdulaahi, horta hal mid Horta dhalinyarta horta soo wada tahriibtay, horta nin rag baa soo tahriibi karo, waddo soo mari karo.
Sax.
Wadada soo marayna waa la ogyahay, waddo aad u adag waa, ma fahatay?
Aad u weyn, aad u weyn. Sax.
Meeshan Maraykanna marka la imaado, qof walba daxnihiisu ku joogaa, shaqadiisa, sharciyadiisa, hooyo aabaka, qof walba kagama soo horeyso. Asiga ragnimadiisa, nin jilicsan ah oo qaniis qaniis dhala ah ma soo tahriibi karo, ma fahantay? Meelaha inuu ka qanuudo maaha, ma fahantay? Waa ninka jilicsan, waa meelaha inuu ka qalqaaliyo, TikTok iska joogo oo yacni meelahaas uu ka baashaalo oo maxaa la dhahay dee uu ka qanuudo, ma fahantay? Hadda haddii oo maanta gariiqaan uu soo laabtane, aana 10 shilin koob biyo u shubi karin, ma fahantay?
Aad u
Marka miyahu waan islaamaya.
Oniyo Cadnaano, runtaa waaye. Maraykankaba waxa loo imaado waa shaqo, waxa loo imaado waa mustaqbal, waxa loo imaado waa wiil mise gabar dhahday wadankaygii aan joogay waxba kuma helayo, fursado kalaan raadsanaya. Marka keliya anigu waxaan leeyahay, mar allaala markaa fursadaasaa ku heli laheyd raadi. Ha noqon qof mataqaana ummadii kale uu la noolaa iyo wadanku cusub
Inaad horta hal midaa kuu sheegaa. Horta wiilkan Cadnaana Nairobi markuu joogay, ninka ugu saameynta badan oo ugu shidan gaarigu ku wata Maraykan loogama wato, laguma wadan. Cadnaan horta baahi uma keena Maraykan, wax kororsi u yimid.
Hadda qofka Aniga fiiri, Guraceelow, aniga still haddaan ku leeyahay, ani hadda haddaan Nairobi kusoo laabto, Cadnaankii shala ah baan ahaanaya.
Maasha Allah.
Waxba iska Ma fahantay?
That's true, wallahi.
Teeda kale waxaa fiican qofka markuu Fiiri, hal mar, hal mar.
Carartaa cadnaamada waa kaa saarta. Niyo Xamarweynaha jooga ayaa kaaga salaamaaniyo oo kusoo degaysaa.
Abo, suga, ha dhamaysta wiilka, ha dhamaysta.
Waa ku salaamaya.
Dhamaysta, dhamaysta.
Xamarweyne intaa aadi lahaa, Kaaraana aadayo familkayga.
Maasha Allah.
Dhegeyso. Saaxiib, horta aniga waxaan aaminsanahay, ma garanayo qadiyad, waxaan aaminsanahay horta ninka ragga markay dhib ku imaato ama geeri ku imaato ama xabsi uu ku jiro inaad gadaashiis ka hadashid ama waxaa
Ninkaasaa loo duceeyey, ninkaas ducoo nooga baahan yahay. Anigana hadalkaa iga qora, ninkaas Arbacada waa la soo daynaya.
Haa, okay, isuga hal mar, Cabdulaahi, hadalka iga baxday inaad ku baryaa hal mar, waa dig rabaaye. Marka waxaa fiican walaalka markuu xiran yahay duco waxaa ka ahan kaama baahno, laakiin maalinkuu soo baxna waa isbaranaysiin, ma fahantay?
Guuleysa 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 Cadnaan.
Salaamaya, guuleysta.
Wadankan waa wadan opportunity lah, dowladdana qofka weyn ma jirto. Wixii xiran Allah u fududay. Hadda kulleyta Xuseen waa xiran yahay la yiri, sida hadda warka la wado. Garyaqaana wuu xiran yahay. Ilaahay u fududay raggaas walaalaheen ah.
Maxaa xaqiiqaysaa, Gurceelo?
Qof lagu farxaa.
Maxaa xaqiiqaysaa inuu
Wallaahi wallaahi oo billahi tallaahi, wallaahi oo billahi tallaahi, aniga been kuma dhaarto saaxiib, inuu la xiray alla ii sheegay. Wixii jira ayagaa imaanaya, runtaa kuu sheega. Aniga wax aan qarinaya male, waa la ii sheegay inuu xiran yahay, laakiin Ilaah baa og. Asagana maandhoodna wuu duuba fiidoo duuba, wuxuu yidhi ah, ku soco, ku soco.
Halkaa iga Horta awow, maalmahan ismaana arag, waa ku salaamaya horta adiga khaasatan.
Soo dhawaa awow, soo dhawaa.
Ya asxaabta hoos iyo kuwa koraba, maasha Allah. Dhalinyaradu horta waa raacsanahay inaysan soo tahriibin. Tahriibku wax xun weeye waddankooda.
Maanta dhan haysoo wici life inaa ku jira waa ujeedaa, wicitaanka iga dhaafno.
Ku dami block.
Gabar meesha. No, qofka waa reebaadiya. Ma laba jeer aan u hadlay, waxaan iri iga dhaaf WhatsAppka wicitaanka. Ma fahmaysaba, blogaaba iska saaraaba maca TikToka maca xagga.
Maya awow, adaa doqona. Midda kale fiiri, laba telefoon qaado ama bahalka diyaarad saar.
Maya awow, Taleefonka kale waa kan, taleefonka kale waa kan awow, laakiin macnaha hal taleefona markii hore ku qoray inaan live ku jira way ii jeedaa, macnaha interrupt ugu samaynaysaa maanta o dhan.
Maya, ka tuur WhatsAppka, naga tuuro. Macaa sheeko weyn baa kacsane.
Ku soco, ku soco.
Warkaan hadda aad sheegaysid waa la ii xaqiijiyey hadda mar aan dad wacay ehliyadda ah, odaygu waa ku jiraa, waa dhex yaala.
Ani Awow, been ma aqaana ku nin weyn aana xasaanad leh.
Ma horta gangis baa tahay, dhegeyso. Mar haddaad geesaha fiirfiirisid, nijaaso fara badan baad og tahay. Okay.
Walaa waa ogaa, walaa awow, walaa ana iskama kaftamo.
May, horta laandheeraa taa wallahi. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay iska dhaafa tahriibka, siiba weliba anigu raggan Afrika ka soo jeeda ee Afrika u hadlahaye, Nairobi baan qaarkood u laabanaynaa iyo Muqdisho iyo anigu kuwa uma hadlayo. Dhalinyaro 20-ka sano ugu dambeysay aanu Yurub ku wada qaadanay yaa xagga aaday. Waxaan leeyahay mudgal, mudgal saaxiibow.
Mudgal.
Taliya, muud gal, taliya. Qofka markuu ninka hadlaya muudka gala.
Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay dhallinyarada Yurub ka tagtay, soo laabta. Waddankiina waa waddankiina sharafta badnaa. Muwaadiniin baad ahaydeen, baasboorro waaweyn baad haysateen. Yurubtiina ku soo laabta. Yurub waa barwaaqo, shaqooyin fara badan iyo shaqadaad ka shaqayn jidhoon oo dhan baa inii bannaan. Innakaa in soo dhoweynayna. Meeshaan Yuhuudda iyo Trump uu bustaha dhigtay oo qofka loo soo dusayo, ka soo baxa. Naclatallaahi baa ku taalle. Wallaahi, wallaah, hadda waad aragtaan wiilkan awowga u ahay bartaas iska fadhiya. Waad ku cariiriseen, meeshii baad ku cariiriseen. Soo laabta oo waddankiina u soo laabta.
Aniga awow waxaan kuu sheegaa, aniga awow waxaan kuu sheegaa Sharciga adoo fiiri, sharciga markaa raadinaysid weliga horta wax kasta lama gala qalada.
Joojiya derbi ka boodnimada.
Laakiin aniga Xuseen hal kelmadaan ka duuba. Wuxuu yidhi gariiqaan systemkuu maraa maraya. Ninka raggaa iskama hadlo. Waxaa la yidhi ninka weyn wuu yaqaan geeradiisa, ninka weynna wuu yaqaanaa. Ninyo maxkamadihii Maraykanka waxay isku raaceen oo Trump ay u baasgareeyeen green line ay siiyeen inuu qof kasta waddanka ka celinayo. Macnaha maxkamadaha dadka appointmentiga ka sugaya meeshaaba loo fadhiyaaba. Marka maxkamadda aad geshidba dhabarkaaba jeeba lagaaga dhejinayaaba, qof walbana wuu ogyahay.
Adaa ku wateen iyo hadalka inaad ku soo
Maya, maya, aan dhammaysto, war aan dhammaysto uga.
Cabdijaajir.
Marka waxaan leeyahay Maya, maya, hal kelmada waaba ka baxay ayay sii tahay.
Su-aalaan ku weydiinaa, kuna darso adiga. Adiga xataa su-aashaas waa ku socotaa. Niyo ani my question is, dhalinyaradu way tahriibtaa uma, laakiin anaka dadkeen dhalinyaradeena Soomaaliyeed, why are they different from other people? Maxaa wadan haddaad timaadid, maxaa u diiday iskuul? Maxaa u diiday shaqo? Ayakuna sharci lahayn way shaqaysan karaan. Maxay nolosha ugu soo koobantay inay qabyaalad iyo qurun iyo waxay wadanka kaga soo tageen ay ka sheekeeyaan? Ba su-aashaas iga jahil bixiyeen.
Anaa ka jawaabayne.
Khaladna yaa la ii fahmaya.
Marka waxaan leeyahay horta raggan maya maya waa caadi caadi wey walaal.
Ha, khalad yaa la ii fahmayaa.
Fiir, horta waxaan leeyahay raggan odayaasha system baa xiray. Yayse dadku ku faanay annakaa xirnay, annakaa u wacnay. Qof Soomaaliya oo dhallinyaradan xirtay ma jirto. Horta waa isku raacsanaa, Soomaanawow?
Haa, sax wa.
Haa, system baa xiray. Caddaanna ma xirin, madowna ma xirin, Soomaaliya qof xun oo maskiin oo East Africanana ma xirin. Waxaa xiray system ay qoratay nimankaas reer Maraykan. Okay, intaan haddaan ka jawaabo dhallinyaradu haddayse qabyaaladda iyo buluqbuluqda ni, horta fiirsha, dadku Soomaalidu adduunku way ka duwanta. Adduunku maanta wuxuu u wada hadlahayaa east and west ama qaarado ka qaarad baa la iskugu gooshayaa, waxaasay dadku ka sheekaynaya. Laakiin annaka dhexdeenna inaan isku mashquulno haddaan waddankeenna uu soo burburay, dee aabbayaasheen baa ule taas. Su-aashaas inaad aabbayaasheen weydiisay ahayd ama adigu aabbaha inaad weydiisay ahayd. Adiga i weydiiyey su-aashaas, aabbahaa soo weydiiyey maxay dhallinyaradu iskugu mashquushay. Hadday aabbayaasheen waddo fiican noo marin lahaayeen oo system noo samayn lahaayeen, nidaam, annaku iskumaanaa mashquulan. Waxay aabbayaasheen nagu soo sameeyeen baanu annakuna sii samaynaynaa, wiilasheennuna sii samayn doonaan, kuwa naga dambeeyana sii samaynayaan. Tusaalaan marka adduunyada u nahay oohintaa la iska daayey. Raggaan xerxeranna waxaan leeyahay Ilaahay gaalada ha ka soo daayo. Kolley uma malaynayo in la diri doono, way joogi doonaan, wayna soo laabanayaan.
Amiin.
Dadka aan jeebabkooda qoyanayn baa baxaya, laakiin raggan waa la soo daynaya. Hadda gabar aan adeer u ahay iyo muddo 16 cishaa haysteen, wayna soo daayeen nimankaan haysta.
Waxaa loo soo daayay gabadhaas 21 sanaa dalka Soomaaliya madax ka ahaydeen, waa naga galgal badnaydeen.
Ya.
Annaga yaana soo daynaya? Annagoo arigii gel raacayna meesha nimid, yaana soo daynaya? Adinku waa 21 sanaa dalka madax ka ahaydeen. Yaa iska hadlaysaa ninka
Hawshaada
adaa ku watee, adaa ku watee.
dhiigga uu kicinaya.
Horta Maraykanka waxaan leenahay wax la dhaho Uncle Sam. Dadka yaqaano unbaa yaqaano oo Maraykanka ku koray. Uncle Sam waxaa la dhahaa dowladda ninka xukumo iyo sharci yaqaanayaasha iyo mataqaanaa qolooyinkan sirdoonka. Waxaan leeyahay qof walbo social media daawo oo ku jiro oo aan sharci lahayn, Uncle Sam is watching. Ciddii fahmaysa ay fahmayso. Marka isku aruursano, afkaada ha laga ammaan helo. Uncle Sam wuu ku daawanaya. Haddaad is dhehaynin Uncle Sam kuma arkayo, your time will come and we're gonna make America great again. Ilma adeerayaalo, waxbarta, shaqaysta, taxpayer noqda, social mediahan iskaga baxa. Mataqaanaa reerkii aad ka soo dagtay iyo hooyadii Reerkii aa kasoo dagtay iyo hooyadii, reerkii aa kasoo dagtay iyo hooyadii, reerkii aa kasoo dagtay iyo hooyadii guul. Educate yourself. Laakiin maalin walba you come to social media and you talking about reer Alwaax iyo reer Musbaar iyo anaa laandheer ah. No, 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 no. America celebrityga waxa waa maqaayadahan iskala qadeynaa. Nobody cares about you. Caan haddaad tahay mataqaanaa laandheere, we all equal, we all taxpayers. Subax shaqa aadnaa, we pay tax, gurigeenaa nimaanaa and we don't show off. Laakiin adoona sharci lahayn, adoo mataqaanaa shalay wadanka yimid, you to talk about every single day reer Musbaar, reer Laamiyeeri, reer Fuusto, reer Unukaale, that shit don't work in America. America, what works, it's either you go to school, educate yourself, or be a taxpayer and you work. Laakiin haddaad tahay mataqaanaa intaa social media fadhiisa soo taadhaahday ii taataabta, ii taataabta, you waste your time ba. Maxaa usoo baxdayba America? Maxaa u timidba? War nobody cares about you. Cidna kaama galaysa maaragtay noloshaada iyo caana ahay iyo dadkan shaashada ku taataabanaya, waxba kaama gelay. Waxa keliya aan kusoo gabagabeynaya waxaa waaye, waniyaho wiilashan horta haddii xiray, horta garyaqaan waa xiran yahay, Ilaahay ha usoo fududeeyo. Ilaahay maaragtay ha ka soo saara marka.
May ninkaa kale kufaam waa awow Awow, maxaa kaa qaldan? Ninkaa kale waa xiran yahay.
Ha, ma waa ogahay abti, waa u ducaynaya, asigana waa u ducaynaya, laakiin meesha haddaa ka soo baxdaan, tan hanii noqoto mataqaanaa cashir, hanii noqoto isku aruursanaada. War markaa baasaboor qaadatid anoo kale banaanka istaa istaagtid ku kaadi, nobody care. Adiga Trump isku raydaa tihiin, laakiin adoona war green card dadkii lahaayaa la dalacooya, adoona sharci lahaynba ka waran, green cardaa la dalacooya, dadkii green cardka haystaa la dalacooya. Marka ilma adeeryaal isku bata oo waxgarad noqo.
Niyo Cabdicasiis oo Maraykan naga soo celi.
Reer Alwaaxay, reer Mubaarkaan iska baxa.
Annagu guddoomiye Afrikaan joognaa, ma qadayno indhahaana cas.
Maraykan baa ukaada weydiiye su'aale. Sug, sug, sug. Wasiir, wasiir.
Dee naga daada Maraykan iyo hanooga sheekaynine.
Ninkaa su'aal weydiiye. Yaa balukaadi, Maraykan miyaa taa adigu, Cabdullaahi Cabdicasiis miya? Okay, freedom freedom of speech xagee ka marta marka?
Ha, aniga Amerikaana ahay. America waa u dhaartay America wadankayga waa.
Freedom of speech xagee ka marta? Sharciga Maraykan ma taqaanin miya adiga?
Freedom of speech dee qaladha u fahmin.
Sharciga Maraykan ma taqaanin?
No, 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 su'aal ay weydiisanaya. So freedom of speech yaa maxaa waay macnaha? Freedom of speech maxaa waay?
Waxa waa qofku siduu rabo, qofku siduu rabo u hadlaya.
Definition dadka ku samee laguma dhihin. Aan ku explain garee qofka gal.
Maya, waa naqaanaa anaga, fiiri, qofku siduu rabo u hadli
Dee horta aan kuu sheego, dadka laguma dhihin harass garee, dadka laguma dhihin definition ku samee, character assassination dadka ku samee. Educate yourself. Freedom of speech ka qalad ha ka fahmin. Freedom of speech waxaa la dhahaa wixii adiga xaquuqdaada ah oo aad dhahdid saan xaq ma aha.
Sug, sugaada hadda dalmi adiga radio station ma ahayda wait new hall.
Laakiin dee fiire, dee su'aal ay weydiin, let me explain to you.
Waa sheegtay aamus dinar ma cajalad baa adiga la shiday Trump horta bal waa let me ask you su'aal weydiiyo.
May dee fiire, waxbaa duraysaa kabacdina hadal kuma adkeysan kartid.
Trump oo lacaaya maaragta adiga?
Soomaali baa tahay niyahow. That don't make no sense. Waxa ka hadlaysid iyo waxaan ka hadlaynaa isku midba maaha.
Waxaa ka hadlaysa hadda maxay tahay adeer? Maraykan baan ahay baad la soo gelaysaa meesha. Who cares are you Maraykan or not?
Dee freedom of speech ay weydiisay baadiyahow halka aan
Ah, maya, u kaadi marka saaxiib.
Ku mashquulina
Aad mudgal hadda waa
waxaan sharaxaya ma fahamta horta adiga.
topic meesha yaala aan ka hadalna.
Maya, kor u baxa, kor u baxa.
Mudgal marka waa
Taagtaaga joojiya, taagtaaga, taagtaaga.
Thank you, waa mahadsantahay.
Mudgal, mudgal de mudgal, mudgal, mudgal.
Haddaan kula murma adoo kalaa noqonaya. Waa kulaan ka dadka kale sii hadal.
Taagtaaga joojiya. Ana midaan ii sheega, taagtaaga joojiya, hadalka aan kala sugno.
ESL baa la tagahayaa, laba kalmaa lasoo maqlaya, dadkaa lala soo dhex cararaya mogta reer Gurceel waa
Ama dadka kale hadalka sii
Ku soco.
ku salaamay.
Ra'yigaada ka hadal.
Maanta dhan
Meegaago, ra'yigaada ka hadal buu ra'yigaada.
haye haye, ra'yigaan ka hadlaya aniga maanta waa ku
Thank you.
Ah.
dhegeysanaya maanta oo dhan.
Yo, maya. Maya, maya, inaanu kelmad baan dhahay wayna ka tegey. Horta fiirsha.
Ayow, ayow.
Dhallinyaradan maarata hadda xiran oo hadda caanka ah, ninka odaga hadalkiisa haddaan raacno, kuma xirna social mediana ay ka hadleen. Waa horta waa qodob, taa waa inaad ogaatid walaal.
Waa soo wadaaya, maanaa iga qaadanaysa hadalkayga waa qaadanaysaa.
Maya ma inaa eri kaade waa ku siinaya hadalkaaga, maana kulmadaan dhahayaa koo kooban.
War ninkan migaag la dhah maxaa waaye? Dadka ma u ogolid ma inay hadlaan iyo aragtidooda dhiibtaan?
Megaaga walaal ii kaada ha.
Wax badan og waaye, hala dhegeysto.
Ka horreeyay oo hadalka sugaayay
Nin wax badan og waaye.
War dadka xishoo.
moogtahay dad badanaa ka horreeyay.
Ha, marka ogaada waa war kalaan inii haya.
Ku soco Cabdi.
Anigu Yurub anoo joogaya waxaan ogahay dhalinyaro badan.
Waray naagtan baadiga.
Rabnee dadka dhegeyso, adiga waa lagu dhegeysanayay.
Ah, maya, kala hela, hala kala helo, hala kala helo.
Haye. Isii Ha, maya, maya, aan kala helna saan u isku fahan.
Ku soco.
Dhalinyaro badan, dhalinyaro badan oo aan caan ahayn oo gabdhi iyo wiilalba leh oo derbi kabowd ah saanay xabsiyada uga buuxaan, lagamana warqabo.
Awow, ku soco.
Laakiin waxaan naqaanaa nimankan maadaama ay caan yihiin inay xiran yihiin yaan ognaha, laakiin dad badan oo la ogeyn baa jira baraada oo social media aan ku jirin oo shaqaysanayay, guryahooda laga kaxaystay. Taasna ku darso. Marka dhallinyarada meesha entertainment bay ku samayn jirtay. Xuseen cid albaabkiisa intuu u soo dhacay lacag kale muusa bixin. Also garyaqaan sidoo kale, rag kaftamo oo meeshaan challenge gareeyo oo dad badan daawadaan oo Soomaali badan maaweeliyo oo entertainment noo aho, adinka ini oo annaka noo ah bay ahaayeen. Ilaahay ka soo daayo. Hadday hadda la celiyana dee inaa qof ay wax ku tarayso ma lahan.
Amiin.
Hadday joogaana niman Soomaaliyeed oo dhallinyaraayo cidahooda iyo danahooda u shaqaysanayay ahaayeen.
Waxaan leenahay mar walba Ilaahay ha ka soo daayo, ka daaya xaasadnimada iyo xanuunka iyo hadallada qalqallooca. Nimankan hadday gaalo u xiran yihiin, Allah ka soo daayo. Haddii la celiyo
Amiin.
Ayaka dhib bay u tahay, laakiin annaku waxba ka faa'idi mayno. Ma beentay horaa?
Been maaha, been maaha.
Aad iyo aad.
Marka
Waa
Cabditaajiro.
aad loogu fogaa dhalinyarada.
war fiican ka hadasho Waa.
Haa, marka faanfaanka iyo waa laga fiican yahay in la dhaho, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Muxuu social media uga hadlay? Muxuu sa annaku maalin walba waa qaylan ayaan celiyo na taabto hore u socda insha Allah.
Dhooqaysto weynaa meesha saaran.
Taajir, wax yaraa rabaa inaan kuu sheego.
Cabditaajira meesha saaran, dhooqaysto weyn.
Hadda nin baad nooga qaaday, adna naga qaadane.
Dhooqaysto weyn. Ku soco.
Hadda nin baad
Nimankaas anigu looyar u ahay.
Gurceelo, adiga dadka u kala sheeg markay hadlaayaan.
Qofkii soo qaata waa toos.
Okay, anaaba kaa koreeya soomaa, weli ma hadlina, maxaa qaldan inaadeer?
Megaa ku soco awow, midaa ku shaa Cabditaajir oo tegin kelmada ku weydiina waa insha Allah, ku soco awow.
Horta Gurceelow, waa dhegeysanayay bahalka ilaa maanta. Labadii nin oo isugu kaa tagtay waxaan ku lahay soo qaba nimanka kaa celiya.
Ma arkayn, hoos ma fiirin maanta, dad badan iga xanaaqay, hoos ma fiirin.
Geesahay kaa galeen, geesahay kaa galeen. Midka xumaa Diifle iyo ninka odaga ahaa isugu kaa tageen, soo ma ogid?
Hoos ma fiirin.
Diifle ma Diifle ma iisoo qabataan istaaga ka rida khaniiska khaniisada dulsha.
Mar kalaan keenaa.
Soo celi, soo celiniyow, qolkaa waa qolka dhooqada naga daara iyo aruurintaaro.
Adiga afkan wax iskaga celi, afku yaqaanaa maxay tahay?
Haa.
Walaa muxuu sheegaa hadda qaybale Diifle?
Dhooqa hadda soo celiba, khaniis khaniis ku dhalay istaagan ka tuuraynaa.
Ha u yeer hadda, u yeer ninkaana u fadhiya nin horta.
Hadda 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 Keen hadda anaa fadhiya.
Horta ninka Gurceelow, horta Gurceelow waa sidaa hadda ninka Taajir sheegay weeye. Wadankan horta hadalkooda iyo waxaas iyo waxaa ma qoran. Wadanka freedom of speech baa ka jira, shuruuc buu leeyahay. Haddaad xitaa halkaa dabadaada gadaysid, kuwa dabadooda gadaya mal control ima gada, waxaa shaqadooda maaha. Laakiin waxaa la yidhi executive order ayuu qoray Trump uu saxeexay: qofkii sharci darro ku soo galay dalkan waa dembile. Ergaa dhegeyso, qofkii sharci darro dalkan ku soo galay waa dembile. Way soo socotay, bil baa loo qabtay, one month. Waxaa la yidhi xitaa haddaad tigid ka rabtid, we can offer you, come to the airport, annaga kaa caawinanaa li fahmaysaa. Intaa marka ay socotay oo nimankan saaxiibadaya way qaylinayaan. Anigu marka anigu shaki baabay galo, waxaan is nimankan waxay sheegayaan waa beenba. Sababtay tahay raggaani maba dhegba jira qumay siinaynba. Laakiin halkan waxaa la celiyey gabar iyadoo 2 jira la keenay, 2 years old, 32, 36 sanay joogta dalka. Teddy ku qoran newska ku jirta, 38 sanay joogta, 2 years old baa lagu keenay, 36 years.
Bismillah.
Halkay wax ku baratay. Way laabatay, she went back Mexico. Marka maxaa adiga maxaa lagaa faa'iiday qofkan jaamacadda ku bara? Fiiri, she went all the way college bay gashay gabadhaas. Mid waxaa la celiyey, dhakhtarada la celiyey. She was a doctor, full doctor, return back wherever she come from. Marka adiga maxaa lagaa faa'iidayaa? Marka waxa weye wixii kaloo dee qolku shidasho iyo anaa celiyey, waxaas waa sheeka wey systemkaa saasa. Ee ninka la yihahdo OG wuuba sheegay, wuuna uu ogaa shalay.
Midda kale abo wax ku dartaa in ay maxkamadihii isu raaceen Donald Trump green light la siiyey, la yidhi wax kasta waa celi kartaa, oo laba qof keliya ka aamustay, oo qofka maxkamadda markii lagu ballamiyo oo maxkamaddii ICE ay gees ka taagan yihiinba. Hadda ninkan gariiqaan walaalkeena waxaa lagu xiray Sambool. Markii lagu xiray waxaa loo soo gudbiyey meesha hadda lagu xiray. Ina adeer, nimankan si looga badbaadaya ma jirto. Aniga intaan aqaano 50 way dhan yihiin dhalinyaro derbiga ka soo booday, nin walba wadnoo farta ku haya.
Absolutely.
Hadda wiilka Cadnaan Moodala oo majeerteenka si caqliga u hadlay, wuxuu yidhi waxaan ku soo tahriibay already waa sameeyey, waa haystaa uu yidhi.
Fiiri.
Dhib ma qabiyo yidhi, anoo caafimaad qaba haddaan laabto.
Waagii hore waxay ka bilaabeen, fiir walaale.
Wax badan uu ogyahay uu qarinoyaa.
Fiir walaale, adaa watay IRS-ta. IRS-ta IRS-ta qofku lambar buu ku leeyahay, waa meesha canshuurta laga celiyo oo laga siinayo work permit. Marka halkaa work permit marka halkaasaa shaqada laga IRS-tu marka immigrationku separate bay kala ahaayeen. Waxay yidhahdeen IRS-t inay soo report gareeyaan qofka adoon isugan shaqadaaba lagugu imaanayaaba, ma ogid lambaradaadii waxa waa wadankan waa lambar buu ku socdaa. Aad baa umahadsan tahay, dadka kale wax ku socdeen waa intaas.
Waa mahadsantaha walaasha.
Sii kale ma jiro, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantaha walaasha, baalkii gabadha walaasha oo iyadana meesha joogtaan siinaynaa. Walaalkii waa mahadsantahay. Soo dhawaad abaayo, ku soco sister, muute ka soo bax.
Waa mahadsan Gariiqa.
Ah, ku soco, ku soco.
Hadda wiilkan meeshii oo laga ma fahantay caadiga kusoo dhaca, laakiin run ahaanta waxaa ah, ma fahantay, si saxa waa inaa meel walba adduunyada aadaysid fiisa amba waxaasid waa inaa haysid amba wax ogolaasho ah yah.
Inaad ku soco. Si fiican.
So marka ma ahan cadow iyo cadow, waxaa la dhahaa dadka laisla dagaalaya iyo yah.
Si fiican.
Laakiin waxaasayta gareeqaan kuma jiro.
Caadi ahaan waxa waaye sida oo dadka, ma fahantay, si saxa wadanka kusoo gashay ilaa laga baaraayo iyo sharci ma kuu ogolna waxyaabahaasayt waaye. Marka wax weyn ma ahan.
Sax.
Marka waaba la yaabanaaba garyaqaan waxa oo waxaa lahaa looga dhigayo.
Garyaqaan adiga garyaqaan keligiisaa ka hadleen. Adiga garyaqaan keligiisaa Xuseenaaba ka daba tagaa lagu leeyahay haddeen update ugu dambeeyay.
Haa, ma asaga xataa waxa laga yaabaa isku sidii inay tahay, anaga waxba ma ogin.
Xuseenna hore u sheegay, wuxuu yidhi walaalkay garyaqaan meeshuu maraa maraya, wuu sii duubaa canjalad, wuxuu yidhi aniga ruuxayga.
Abumacan. Ha, laakiin caadi waaye, ayaga leh waxaasayt meesa marin dad badan oo Soomaali intaasoo malinaa martay meel markaa iska dhiibaysid wax walba iya waqtigay kuu qaadanaysaa, haddana jid sax waa inaa usoo martid. Wadda markaa soo gelaysid ma ahan derbiga kasoo boodaya nacnacaasayt gariiqaan iyo yah.
Si fiican. May rag badanaa soo socda, rag badanaa abaa rag badanaa soo socda Xuseen oo adiga
Soomaali iyo kirif kirif iyo yah. Gurceel adigu waxaas waa fahmaysaa. Marka waxaanayta run ahaanta sida loo weyneynayo ma u weyno.
May waa fahansana. Waxaan siinaynaa soo gabagabay. Waxaan rabnaa inaan dad kala siiyo, dad kala hoos gastay ka buuxa. Waxaan siinaynaa ninka la yidhaahdo Yasmiin. Soo dhawaad abaayo, gabadhaas Yasmiin.
Waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam. Ku soo abaayo, ra'digaaga ka dhiiba kulli saa wax u aragtid. Daraamaa socota, Xuseenna hadda waa lala
Sax.
Xuseenna waa lala kacaa layidhi. Kulli garyaqaanaan ka walwalsanayn, qof walaalo ku farxaya ma jirto, laakiin wixii jira inaan isku sheegnaa meesha usoo furtay, qolo loogu tabaraacayo ama lagu jeejeesaayo male. Xuseenna hadda sidoo kale u maraa laleeyahay.
Ani waxaan rabay le inaan dhaho and dadka oo wadanka ku cusub, problemka waxaa ka jiro waa dad oo qayli kusoo galayaan. The problem is waa adiga oo wadanka ku cusub waxaa rabtaa inaad dadka afka la gashiin oo meelaha ku qaqaylisiin oo social media ku qaqaylisiin oo dad inaa caysiin. You have to understand that the system is watching you. Every move that you're doing, the system is watching you. Way ku daawanayaan. Waa sababta waxay rabaan inay ogaadaan qofkaa tihidde haddaa qof oo dhulkan lagu maxaa la oo citizen la siini karo iyo so it's a anigana waa arkay it's a problem because anaga, us being the ones that are born and raised here, waa anaga basaas uma qaqaylino dadka dad oo sharci raacnaan ahay.
Si fiican.
Haddana midda kale, wiilkan wuxuu dhahay freedom of speech. Freedom of speech waa to a certain extent. Maraykanka freedom of speech dad waa lagu dilaa. So it depend, you can't be maxaa la dhahaa faan iyo waxaaseet iyo dadka horta Soomaaliya meelahaas ka imaadaan, haddanana way faan badan yihiin, waxay ku leeyihiin saan iyo saanaa haysanay. And marka ani I start to think like, okay, if you have all that in Africa, marka Maraykanka maxaa kasoo doontay waaye?
That's question la isweydiiye waay.
I mean, she got a point. I mean, she got a point. I know what you're saying. That's exactly what I was saying. I have Somali ugu bedel so they can understand what you're saying.
So that, I think that's all I had to say.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay inaad waa mahadsan tahay.
I know, but some of those people didn't understand what you said.
Aqligaasi maskaxdaas aan leedahay Allah kuu siyaadiyo. Qofku
Maasha Allah, gabar aqli badan
qofka waddankaada inaad joogtaa la rabaa, joogtaa la rabaa, joogtaa la rabaa, wax walba haddaad ku haysid.
Marka isiis halkaa ma egeysiis.
Ku soco, awow, ku soco.
Horta nin Dadkan isiista ku wada haya hooyooyinkood iyo aabbayaashood baa horta qaylo meesha ku soo galay.
Hore u gal, awow, hore u gal.
Bal hadalka u fiirso. Hadalkaa u fiirso adeerow. Ayaka waalidiintoodii iyo ama ehliyadoodii baa saas ku keentay. Dadkaanu qaaraddii madoobeyd oo dhibban bay ka yimaadeen. Wiilashan yaryar oo meelaha ka qaylqaylyahaya waa canaha de xanuun bay dareemayaan. Adinku laakiin ma fahmaysaan. Adiga ama say wallaahi ahow ama waddanka xoogaa joog, Soomaali waa Soomaali, dadkuna isku sibay kugu arkaan. Waxba ha iskala saarin. Dadka hadda isxastahayo oo East Afrikaanka aadka isku xastahaya, waxaa la baaray Soomaalida bas inay yihiin. Ama derbi ha ka soo boodo qofku ama system ha ku imaado, Soomaali waa Soomaali. Dhallinyaradan iska baashaalaya, entertainment bay samaynayeen. Cid maysa dhicin, wax umaysa dhimin qofna. Qofku markuu gurigaaga kuugu soo dhaco waa arrin kale wey, laakiin dadku way kaftami jireen. Soomaalidu weliga awowayaashan way soo kaftameen. Marka dad kaftamaya oo entertainment inii samaynaya, adigu waa daawataa. Adigaan hadda isiista noogu hayo Ingiliishka ku hadlaya waa daawan jirtay, waad falowgarayn jirtay.
Gabadha beersa Gabadha
Like baa saari moodgala. Maya, gabadha keliya ma saare. Maya, waxa isiistan ku wadahayo dhan baan yaan weerarayaa.
Gabadha
Moodgala, moodgala niyow.
Madaxweynuhu waa matalayaa, ka leex madaxweynaha.
Dadka niyow. Ha, dadka saaxib waa u doodayaa, dhallinyaradaydaan u doodaya anugu.
Ku soco madaxweyne.
Wallaahi anigu ma ihi qaxooti. 21 sanaan Yurub deganay, baasboor weyn baan haystaa, all of the world waan wareegaa, laakiin waa u doodayaa, dhallinyaradaydaan u doodaya aniga. Oo macnaha qof kasta Soomaaliya wuu jecel yahay inuu ka soo tago. Adinkan haddana ag farfadhiyo ama Maraykan ku dhalo ama ha ku dhalane, adoo xoogaa qaangaara ama dhexdhexaada imow, farsamaa ku keentay, umaada dhalan laabo. Haddaada ku dhalan laabo, waddanka ku laabo, dadkaad la mid tahay. Marka yaan lagu digan, hala dejiya xaaladaas. Dhallinyaradu way kaftamaysay, adduunkoo dhan yaa wada kaftamahaya. Itoobiyaankaa meeg wada qaata. Anigu luuqadda Itoobiyaankaa si fiican baan u aqaana, qolalkooda waan tagaa. Meeg naar naaray wada qaataan, Oromada iyo Xabashada iyo Uraagada iyo mataqaanaa say u kala baxaan, Harariga iyo way qaataan meeg caadi, meega Soomaalida oo kale bay qaataan. Marka dadku way kaftamayaan, entertainment waa loo baahan yahay. TikTok waxyaalo badan buu naga bedelay, shaqooyinkuu noo badiyey. Anigoo kale darawal baan oo darawalniman ku shaqeeya. Waxaa laga yaabaa 16 hours inaan gaari saaranahay oo aan fahmi waayaba inaan 2 saacadood shaqeeyey iyo inaan saacad shaqeeyey. Laakiin cuqdada iyo heblaha mataqaanaa hebel jabsaday iyo hebel baa hebel baa hebel baa wuu caayi karaa, waad caayi kartaa, waad kaftami kartaa, waxaad rabtaad sheegi kartaa, laakiin ma ahan inaad qofka aad isir nacayb u muujisid, inaad qofka gurigiisa ugu dhacdid, inaad dishid. Dhallinyaradan marka hadda meesha noo saaro labada ah, walaahi bilaahi oo tallaahi, public figurada ragga ugu wanaagsan bay ahaayeen. Entertainment bay dhallinyaradu u samayn jireen Soomaaliyeed, waa la qayliyi jiray, qofku wuu dhegaysanayaa. Gabadha warehouseka ka shaqaynaysa, midda umusha oo cunugeeda yar ilaalsanaysa guriga uu stresska ku dili lahaa, midka taraagga wada, dadka dhanba entertainment taraagga wada, dadka dhanba entertainment u samayn jireen. Waxay noo qaban jireen oo dadkay maaweelin jireen iyo bulshada ay ka qosolsiin jireen, qaarna ay hiidka gaarsiin jireen. Mana gaarsiin kardhaan adigu? Iziis ya uziis hanakaana dheenine. Waa ina salaamaya, qofna magaciisa ma sheegan anugu sidaas.
Looyarow, looyarow, su'aala weydiinaa looyarka su'aala weydiinaa u kaadi.
Looyarku caawa Tahriibayaasha looyarkoodaan ah caawa sidaas.
Waana maqashay madaxweyne oo ku aaminsanahay.
Looyarow, su'aal adaa looyar ah su'aalaa ku weydiinaa, u kaadi. Maantana hadlaysana muud ku jirnay, bilaa caleyk. Dadka hadda derbi ka soo booday ku dhegan, dadka hadda derbi ka soo booday ku dhegan, dadka hadda derbi ka soo booday ku dhegan. America dadka caddaanka sheegtata way tageen. Trumpka hadda madaxweynaha hooyadiisa eerashay nin waa la kala horreeyey nin macnaha. Marka ma la dhihi karaa dadkan asaanaya? Dadkan survivor waaye, xaasnimada ma fiicna, ha loo duceeyo, kadibna ha shaqaysta. Haddii wadankooda loo celiyana wadankooda loo celiyo, wax weyn maaha.
Laakiin duco iyo waxaase deynile.
Aniga Gurceel oo kelmadiisa aniga halkaas salaamu calaykum, waan salaam dhammaantiin.
Raalli ahoo wax yar bal sug gabadha
I think hoosa xoogaa naga dhegeysanayay.
Looyar sax maaha ninka muud ku jira looyarka igama jawaabi, su'aal idima weydiinay.
Abay abaa ii kaadi ii ka xidhaa. May su-aasha cidna kaagama jawaabaysa sharci yaqaan kama joogeen.
Ha, laakiin deynile sidee kula tahay? Wax yar aboo ma isugi kartaa, King?
Haye.
Waa mahadsan tahay. Fiir, sidee kula tahay in oo maxaa la dhahaa gurigaaga sharci daro lagu soo galo, darishada lagaaga soo boodo iyo waxaasito, iyo dad hadday isku tagaan sharciyaal iyo waxay qortaan, ma fahantay?
Dare ku qabsada bani oo baag cajalada gadaal u celi wax sharci adduunka saasaa lagu wada tagaa.
Marka ma ahan in
Beere.
Maxaa iigu soo celi.
Maya Maya, inaadan halka aan ka jawaabo ma iida may su-aashaasoo nadiifa aan siiyo.
Abay su-aashaada su-aashaada aragti ninkaan ka jawaabaya.
Okay.
Waayahay
Horta
Wartaajiro aday iga
Ma cad maya
maya maya Maya, su-aashaas anaa ka jawaabayo caawa looyar arrintaas ka mudiga.
wax yar bal sug. Marka ma ahan adow waa
Cabditaajir oo kelmad horta aniga aragtideeda ku
Waa
qabsaday iyo sida Soomaalidu
darsanaya.
salaamaya qaban su'aal.
dhahayaan jidka oo ma fahantay, dad walba oo wadan walba aa soo geshid, nooc walba kusoo, haddaa doon kusoo gelaysid, haddaa diyaarad kusoo gelaysid, wax kasta ay noqoto, ma fahantay, jidka sito oo maraa processka. So ma ahan wax oo special u ah inaad tahay Soomaalida dhexdeeda caana ka tahay amba dad gaara caana ka tahay
Qofka dhulkiisa
Si kale la dhahaa 1951 Geneva la xasiyey adduunka dhan ama derbi ha ka soo booda Trump le sharcigaas baabi'iyey maayna adduunka meel kasta waa ka jiraa.
macnaa no qof caadiyaa tahay human rightska iyo waxaas intaa War adimay ka daba hadlaysaa amba maku dhegeysaa?
Fiiri, 1951 ninka qaxootinimadiisa, listen, aniga qofaa su-aal weydiiyey adna ninkii jawaabtiisaa diiday.
Maxaa sheegaysaa horta aan ku maqlay?
War ayada laftirkeedaa been ku joogta, gabadhan laftirkeedaa been ku joogta.
Taajir ay maqlee.
Deeka haddii la raaco rabbul cisaan ku dhaarta, been baa ku joogtaa Maraykan ama meesha qaxootiga ku tahay adiga been ku
War ani Maraykan ma degni.
Adiga
joogta.
Warmaya adinkaas ataaganine meesha
naftigaada been baa isku
Ha.
fikir guudaa lagu qaybinayaaye.
sheegaysaa.
Bal aniga kelmadeeda aan ku darsaday kad aragti abini qof walba abini ku hadlayo moogtahay.
Horta Horta annaga yaanu isku soo jeesan, annaga taagtaag yaana gelin, barnaamij qurxoonaa noo socda.
Gurcelow, aniga si aniga
Ku soco.
Yarkaanaan hadlin Gurceel, yarka hoos fadhiya
Thank you.
Gurcelow si aniga Gurcelow
kingaana hadlin, king c
Ku soco.
Gurcelow fiiri meeshaan.
Personal attack aan iska dhaafno, qof walba ra'yigiisa ka hadlo.
Gurcelow eeg. Maya,
Ku soco.
Ha yarka king c king king.
meesha waxa laga hadlayo waxa waay fiiri Gurcelow, meeshaan waxa eeg, meeshaan fiiri, meeshaan wadamadan nin western sharciyada lagu joogaa, ma fahanti?
Waxa yaa
Dadka qaarkiis waxaa moodaa inay u sheekeynayaan siday TikTok uga hadlaan oo kale. Fiiri, wadanka qofka joogo oo sharciga ku lehna nidaam buu maray oo sharciga lagu siiyey, hadduu caddaan yahay iyo hadduu madow yahayba. Qofka oo ma aragtay imaanayana nidaam sharciga ku imaada. Qofkii aan sharci waddankaa ku imaan oo waddanku aadayo meeshuu doona ha ku yaallo aan sharci la siin, sharci darro ku soo gala. Sharci darradana nimankan the policyga ugu yaalla qofka lagu qaadayo. Meeshaan naceebna ma yaal, cid cid naceebna male. Soomaalina ma aha waxaan wax ay iyaga ka doodayaan ama aragtis ka weydiinayaan. This is a rule, waddamada rules ay ku shaqeeyaan. Marka Trump fiiri, aniga waxaa waaye eeg, aniga dhalinyaro Yurub joogto oo aniga family oo Yurub ka tahriiba Mareykanka u tahriibaya, hadda kor waxaa ku dhahay u tahriibinina, because termkii hore Trump intuu dad deport gareeyay waa lala socdaa, Soomaali badana xataa ku jirtay.
Absolute. Waaba intaas.
30 years dad canshuur bixiyayaal ahaa oo work permit haystay baa la deport gareeyay oo la celiyey because sharcigay degsadeena saas ah. Waddankaana mar walba qofka madaxweynaha ka ah maamul iyo lawmakerskooda waxay iyaga sharci samaystaan ayaa maarata shaqaynaya. Hadda shaladaanu qodbaynaya wuxuu dhahayay dibdhac badanaa ku ridin soo qabashadii, waa inaa 300 oo qof aad
3,500 aa la rabaa isbuucan soo socda in la qabto.
bishiiba aad soo xirtaan eeg.
Yes.
Marka waxa waye dadkan qaxootiga way soo qaataan, fiisay soo siiyaan. Hadda gabadheen hal dalkan ka hadlaysay iyo dadka Soomaaliya oo ka hadlaya oo Maraykan sharci ku joogo, qaab sharciha loo soo qaada ayaga, qaab sharci cusub ayaga qaxootiga markay wadamadan u baahdaan ayagaa soo qaato, nidaamay ku soo qaataan, dejinay dadka u suubiyaan. Adigana waajibaada ku saaran waddanka marka lagu geeyo waa inaad ku noolaatid, waa inaad sharcigiisa raacdid. Haddii sharcigaaga 2 sano lagugu keeno fiiso ama xaas ku keeno, waa inaad shaqaysid, waa inaad cashuur celisid, waa inaad waddanka wax ku soo kordhisid, contribution suubisid. Haddaa waddan sharci darrinta ku soo gasho, TikTok aad ka soo dhex qelisid, of course waa lagu deport garaynaya. Nacaybna ma aha, dadka waddan kalena kuma necba, dadka Soomaaliyeed oo kaleetona kuma necbo, laakiin adaan garanayn waxaad samaynaysid. Qofku markuu waddan sharci darro ku soo galo, hadduu lacag haysto waa inuu shaqaysto, work permit haddii la siiyo, looyaro uu qabsado, uu dadaalo suu sharci ku heli lahaa, uu ka shaqeeyo, uu dantiisa iyo maslaxadiisa u qumo. Asoo sharci qaadan inuu TikTok soo fariisto uu meeshan ka qayliyo, brother, of course waa lagu qabanaa, because contribution waddanka kuma sameynaysid, cashuur ma bixinaysid, crimes kale inaad gashaa laga yaabaa. Marka meeshaan Soomaali is neceb ma joogto adeer. Annaga haddaan is jecelnahay waddankeena saas ma ahaadeen. Hadda qabiil qabiil baa caawa la iskugu haystaa, xataa madaxweynenimadiisa la isku haystaa, madaxweynenimadiisa xataa la isku haystaa.
Absolute. Wallahi king setaa u sheegtay.
Marka marka horta waxaa waye Soomaalidu waa inay fahmaan waddan aad aadaysid maada u dhalan, maxaa u aad beera life u aad soo maaha, nolol xumaan u aadna soo maaha, dhibaata ka soo carara soo maaha. Haddaa lagu soo qaadin oo xero qaxooti lagaa soo qaadin, because fiiri hadda wiilashan la qabtay, waxaa jiro wiil kaloo xero qaxooti laga soo qaadayo, fiisa la siinayo oo Soomaali ah. Marka are you telling me way kala jecel yihiin? No, ma kala jeclo, laakiin nidaamkay degsadeen aa lagu soo galaa.
Sharciga nadaamaa soo martay qof nidaam la'aan taa.
Nidaamkaasaa sharcigaasaa degenaanshaha lagu bixiyaa. Yes, sharcigaas weliba iyadoo degenaansho lagugu siiyo waxaa sii weheliyo inaad shaqaysid, inaad canshuur celisid. Qofka hadda qaxooti lagu keenay oo weligiis aan shaqayn oo benefit dowladda ay siinayso iyo qofka waddanka soo galo oo shaqaysto oo labada Soomaali ah xataa waa kala sharaf badan yihiin. Kaan shaqaysan dembi hadduu galo horaa laga celina adeer. Wadamada westernka hadaa ku nooshiin. Marka adduunka saas nimayo loogama noola, sidii suuqa Xamarweyne loogama noola iyo sidii Soomaaliya looga nool yahay. Waa inaynu isku sheegno inaynu sharciga raacno, waa inaynu isku sheegno walaalkeena dhiban siduu dhibta uga bixi karo aan ku caawino dhinaca sharciyada wax ka caaw dhinaca sharciga wax ka caawinayo, ha waa inaan ku caawino.
Laakiin ma dhibno sababtoo ah
Firi, qofka Soomaaliga haddaad tala siinaysid, markuu imaado isa soo dhiibo oo derbi ka soo dhaco, warqad haddii la siiyo degenaansho ah, haddaa community ahaan u caawin karna aan u caawino, looyar u qabo.
Si work permit deg deg loogu siiyo, siduu qofku u shaqaysto, uu wadanka cashuura celiyaa, waa shaqeeyaa. Sharciga halis looyiriina kuu doodayo.
Laakiin qof oo aboowe king Maraykan joogo
Haa abaa,
Uka abay, hadhamay abay, hadhamay hadhamay abay, ukaadi hadhamay, ha ka gelin
iyo kusoo galay
Marka nidaamkaasaa sharciga loo raacaa, brother.
abay, muudka gal.
Anigaa kula hadlaya waddan iska soo dhiibay. Wadanka sharciga waa la raadsadaa, waxaa loo raadsadaa wadanka waa soo gelaysaa, work permit haddii lagu siiyo, shaqaa gele, waxbarashaa gelaysaa, luuqadaa gelaysaa, waa shaqayne, canshuura celiyaa. 2 sano waa lagu fiirinaa, 3 sano waa lagu fiirinaa, canshuur bixiye waayo qofkan, wadan contribution ku subiya, dembi muusa gelin, last 5 years uu deganaa. Looyarada sharciga way kuu soo saaraya wadanka, markaa waa lagu fiirinaa biniaadantinimo. Laakiin haddaa wadan sharci darinta kusoo geshid adeer aad iska fariisatid oo iska soo qaylisid, ninkan cadaanka ma hooyadaaba?
Wallaahi intaas sheegtay hadday fahmi lahaayeen wax dhan ay hadleen.
Hooyadaa ma aha. Marka waxaan isku caawin karnaa, waxa aniga aan isku caawin karno waa wanaag. Laakiin Trump waa khaldan yahay haddaan dhahno, ama TikTok ba entertainmentka Soomaaliya maxay uga sameyn waaye? Wadankan sharciga usoo doonteen, sharciga usoo doonteen inay
Siinaysaa looyarka tahriibayaasha.
Sharciga ay usoo doonteen waa inay si ku heli lahaayeen ka shaqeeyaan.
Ah, waa qaadaa
Halkaa iga sii. Horta ninkaa dhallinyarada ah isaga laftirkiisu waa qaxooti. Waxaa laga yaabaa inuu waddanka uu joogo dembiye fara badan ka haysto oo xabsi soo maray oo annaka yaa dhallinyaradaas uu u tuubaraacay Soomaaliyeed. Iyo horta Trumpka aad sheegaysay aabbihiis baa horta waddanka xaqdarre ku tegey. U fiirsa hadalkaygaas. Ninkii ugu horreeyey ee meesha galay taariikhda markii la fiiriyo Maraykanka Ohio Columbus baa la oran jiray.
Caawina taas, Cabdijabaar.
Moodgal.
Ma ku caawinaysaa Trump baa qaxooti
Hadda maya, hadda mood, hadda gal, haddii systemku isjiirahayaa systemku.
Looyarka gudow kaaga jira dhegeyso.
Looyarku sharciyo wataa, dhegeyso. Ohio Columbus baa la oran jiray. Dad calibaysteyna dhulka deganaa ayaka laftirkooda xaqdarra ku tegey. Waa la isgumaystay, waa waddan la isku dulmiyey wey. Ilaa haddana waa la isku dulmiyaa. Dhalinyaro fara badan oo caana hadda yarkii madaxweynaha yarkii magaca lahaa, yarkii cunuga yaraa hadda meesha ka hadlayay yaa waddanka jooga.
Waxaa la yidhahdaa Jabra, Jabra.
Jabra, haa. Jabra entertainmentigu sameeya, Soomaaliyunu jooga. Dhallinyaradan waxba uguma duwanayno, gabdhana ma caayaan inta badan. Hadda sida ninkan odaygaa hoose yarkaas Saleebaan, isagoo weliga gabadh caynahayana ma arag. Dhalinyaro dhanna way kaftantay, ama Yurub joog, ama Australia joog, ama Asia joog, ama Africa joog, ama North America joog, way caytamaan dhalinyaradu, waa la kaftamaa.
Aan kaa dhex gala, dadkan ma Soomaali baa xiratay oo gabdho ay caayeen baa xiratay, mise dowladdii waddanka Maraykanka xiratay?
Maya, system baa xiray.
Dowladda Dowladda Maraykanka systemka
System baa xiray adeer, ha.
Darra ma aha.
Ma ahan dee, may aan kuu sharaxa dee, aan kuu sharaxo.
Sharci daraa lagu xiray, sharci darra waa waxay ku xirnaayeen.
Waaba wadaag horta dhegeyso.
Dooda meel heli jirin lama aado.
Hadda maya, horta may inaan fahanno baasha dooda ha naga weecinina. Nimankan derbi bay ka soo boodeen, sharci darree waddanka ku soo galeen. Qolo walbana tahriib bay ku soo gashaa. Adduunka markii hadda Soomaaliya sagaashameeyada uu dagaalku ka dhacay, Soomaaliya oo dhan baa soo wada tahriibtay. Ilaa hadday Soomaali soo tahriibaysaa. Wiigga hadda lasoo dhaafay laba doomood baa badda ku rogantay oo Soomaali ah. Nimankan waxba ma gaarin, way raaxaysteen, lacago fara badan way haystaan, waa caan, meeshay tagaanba waxbay ka helayaan. Hadday Afrika xataa u laabtaan wax weyn maaha. Nimanka ayaanaan big deal ka dhigin. Waxaa aniga ka naxsanahay kuwan kama naxsanay dhallinyarada ayakoo aan la ogeyn la iska bashuuqsaday oo la xirtay. Waxaa ku jira Oo Annoonka oo aan la ogeyn la dulminayo.
Annoonay ku xiran yihiin miya? Annoon.
Nimankan hadda ugu yaraan waa la soo daynaya haddii xataa la celiyo, ayakoo bilyan dheeraad arkaysaayo xildhibaano iyo wasiirra noqday baad arkaysaa nimankan dhooqaystayaasha. Marka dhallinyarada waxaan leenahay dhooqadiina waan u baahannahay, noo badiya entertainmentiga, si fiican u dhooqaysta, qabiilba qabiil ha caayo, si fiican caydiina waan ku raaxaysanaa, si fiican u caytamaan dhihi lahaa anugu. Dhallinyarada ha isxirxirinina, cayda badiya, ka xira gabdhaha iyo wiilashaba, ha cayda noo badiya.
Ma kuwa
Hagaasaan taagana hoo noo wad.
Bismillaah.
Ha.
Bismillaahi raxmaan. War qaata, soo dhawaada Luul, soo dhawaad.
Ha dhalinyar ha noo wad insha Allah.
Luulaan siinaynaa. Luulay, ku soco inaad Luul. Luulay. Luulay, ma joogtaa mise waa dhegaysanaa baa? Maxaa likan?
Ha, waa ku maqlaa in adeero, waa idin salaamay.
Inaad ku soco, ku soco baa, ku soco.
Insha Allah, kolleyta waxa waaye dhalinyartan kolleyta dhibaato ku dhacday aa kolleyta ka hadlayseen. Aniga kolley waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed micnaha ma aragtay way isaga baahan yihiin, yacni Soomaaliya hadda waxba kama jiraan, nolol fiican ma taalo. Marka aniga waxaan soo dhaweynaa wiilasha Soomaaliyeed jaanisyo badan ma aragtay inay helaan shaqooyin fiican inay sameeyaan. Marka ani waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed caay iyo waxaas wax micne ma horta ma micnaha ma aha.
Yani caay wax ma tarto, yani way iska caytami karaan, yani meeshaan social media waa laskaga kaftama, laakiin nolosha dhabta ah iyo social mediaha waa inay difference kala ahaadaan. Yani dhalinyarada way u baahan yihiin.
Ah, ilmaha gabadhaas ilmaha u jooga laga yaabaa. Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo lawyerka ama ninka la yidhahdo wasiirka. Ma joogtaa? Yaa kaloo ra'yi ka dhiban? Abaa ilmihi kuso ilmihii haystaa.
Waa joogaa, waa joogaa. Gurcada, waa mahadsan tahay.
Ku soco.
Looyarka an dadka annoonka ku xiran iyo inta dulmanna waa aad u mahadsan yahay. Niyow, horta waxaa dhib weyn ka jira dhalinyartii shalay tahriibayaasha ahaa ee derbiga ka booday ee gacanta iyo feerta iyo daanka ka jabay inay maanta ay ku diganayaan dhalinyaro asaageeda asaagooda oo waxba ka dambaynin, inay maanta ay ugu faanayaan leeyahay am citizen uu mid walba iska soo jara. Niyo horta dhalinyartan dhalinyaro haddaana meel kastoo aan joogno annaka role model bay noo ahaayeen, laba legend oo waaweyn oo entertainment noo ahaa oo aan ku mashquulno markaan Afrika madowgeedii saas iyo saasaan u fiirino oo meelaan u dhaqaaqna aan weyno, ayakaa ku mashquuli jirnay. Garyaqaan iyo waxaa la qori jiray ninka la yidhaahdo Xuseen Oji. Horta nimankan waxaan leenahay Ilaahay arrintaa usoo fududeeyo, sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo daayaan rajeynayna insha Allahu, xuquuqdoodana ay u helaan. Intaas kadib nimanka horta waddadan haddeertaan aan marayno iyo dhibkan annaka awowayaasheen iyo aabbayaasheen baa na marsiiyey. Dadkii kor nooga waaweynaa waa tiimka hadda dhahaya mid walba uu leeyahay am citizen uu leeyahay. Niyow, you are Soomaali, aduu Soomaali baa tahay, anugu Soomaali baan ahay. Raas Casayr iyo Raas Kambooni inta u dhexaysa dhulkeena halkaasuu ku yaalaa. Dhulkaas waxaa sii joogtaa waa maalmo yar. Ha kaa dhaadhacdo inaad Soomaali tahay, ha kaa dhaadhacdo inaad dib u laabanaysid, in uu baag meel kuu yaallo ha kaa dhaadhacdo. Waxba yaan dhulkan shay lasku dhadhajinin. Xamar baa lasugu tegahayaa, dhulka hooyaa lasugu tegahayaa, qof walba waa lasoo kala horeeyaa, ma ahane bahashan dhammaan waa lasoo wada laabanhayaa.
Wallaahi uu bila hadda annaga waa iska hadlaynaa soo maahan? Maraykan anaga hadda sharci soo kuma lihin. Aeroboortka markaa ka baxaysa sida la rabaa su'aalna loo weydiiyaa inaa adeer wadanka sharcigay fiiri inaadeer Inaadeer sharcigay degsadeen ma taqaannaa?
Hadda waxaa ku dhoofaysa adiga waa lagugu maamulayaa.
Qof derbi ka soo booda wadankeena wuxuu criminal uba ka yahay taagan yihiin nimanka iskale.
Gurceel, hal su-aala ninka aan weydiiyo in adeerow ninkan dhalinyarada hadda hadlayay niyo hadda adigiisa soo dhiibi lahayd oo Maraykanka derbi ka soo boodi lahayd, wiilka hadda hadlayay maxaa samayn lahayd? Bal noo sheeg. Firi, meeshaan nacayb ma yaal, wiilashan cid neceb male, nacayb lagama hadlaayo, laakiin markaad waddan sharci darro ku soo gasho maxaa samayn lahayd? Maxaa samayn lahayd? Maxaa samayn lahayd? Mise sharci saa ku heli ka shaqayn lahayd? Maxaa samayn lahayd? Su-aasha wataa.
Horta annaga laftiina hadda taan Soomaaliya ma joogno, qurbaan joognaa kowdhi.
Adi maxaa samayn lahayd haddaa ka mid tahay nimanka derbiga ka soo
Laakiin waa kaaga jawaabaya, dhegeyso, waa kaaga jawaabaya. Niyow, qof walbaba horta waxbuu u tegay meesha markaas uu joogo, qorshuu u tegay. Dad soo dilo carar hayo oo raba inay haddii Ilaahay kuu ru'ay meel ay ku dhuntaan helaan, dad rabay haddii Ilaahay kuu ru'ay dhulkaas inay isku soo sawiraan oo dhulkaa qurxoon hadda.
Laakiin maxaad samayn lahayd?
Maya, horta maya, inaad wasiirow, su-aasha lagu weydiiyo waxaa laba option aa leedahay. Kama jawaaba, waa ka jawaaba. Qofku markuu derbi derbi ka soo boodo oo sharci laan yahay.
Waxaan kugu yidhi noocaad doonto waxaad doonto adiga raadi dantaada, waxaad doonto sharci darrada waddan kusoo gasho maxaa samayn lahayd?
Focuska koowaad waa ka jawaabaya, dhegeyso. Focus Maya, focuska koowaad waa inaan waxaan wadanka ku joogo waa inaan helaa.
Waa intaas, laakiin hala jeclaadiyo way entertainment garayaan, waxba kuu tarmaysa, brother. Entertainment hadaa sharci lahayn see u bixine?
Maya, laakiin yaa lasugu aadinin.
Sharci waa inaad raadsatid. See u bixine? Sharci waa inaad raadsatid.
Laakiin yaa lasugu aadinin. Maya, laakiin yaa lasugu aadinin nimanka magaalada waa kaga laakiin yaa lasugu aadinin nimanka magaalada waa kaga laakiin yaa lasugu aadinin nimanka magaalada waa kaga soo.
Fiirsha.
Ha, waa kusoo noqnoqoteen hadalkiisii.
Waa ka soo yaalla Abu Yusuf, Soomaali baa tahay.
Social media ku dhalinyarada social media Hadda wadankeena
Beri baa lagaa qaadi karaa, waa lagu celin karaa.
Gurceelow, hadalkiisii inaan degaan rabay hal mar.
madaxweynenimo layskuma haysto. Fiiri.
Hal mar
Hadda Soomaaliya shan madaxweyne Soomaaliya ama sideed madaxweyne sooma kala fadhiyaan?
Toddoba madaxweyne leeyihiin.
Nimankani qabyaaladay contribute garayaan, maxay kaloo ka shaqeeyaan, brother? Ayagiyaa soo qaxay, way soo carareen, qabiiladoodii laga soo adkaaday, qabiilo kale laayeen, qaxay ku imaadeen, beera life ay raadinayeen.
Hayo, wax yar. King runtaa waay.
Qabyaaladiina ka shaqeeyaan, TikTok uga sheekeeyaan. Annagaa laandheeray weli ka dhahaan.
Hadal weyn, hadal nin weynaa ku hadashanay. Waa I agree with you. Waniyo inaan degaan rabay hal mar le ii dulqaata, about 30 second aa kusoo gabagabeen qaata, about 30 second aa kusoo gabagabeynaya. Waniyo waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed horta Ilaahay u fududeeyo. Maraykanka ku cusub, ani Maraykanka waxaan ku jeclahay 30 iyo almost sana joogaa hadeertaan. Qof kii shalay yimid, kii daraad yimid, kulli Ilaahay waa loo siman yahay, equal opportunity yaa la wada haystaa. Laakiin the main point aan raba inaan nii sheega waxaa waaye, waniyo waddankaanaa timid, waxbaro, shaqayso. Waddankan waxaa u timid ka ma taqaannaa ku gaar ma taqaannaa sharciga raac, ma taqaannaa sharciga raac. Laakiin waddankeeni waxaan kusoo burburinay iyo qabyaaladii iyo qorunkii iyo ka fogow. Haddii aad tahay nin future rabo mise gabar future rabto, waddankan sharcigiisa ha lagu dhaqmo, ku dhaqmo. Ilaahay bari, Ilaahu sharciga ii sahal dheh, Ilaahu ii fududee dheh. Laakiin dadka bini'aadanka ha ka soo dhex bixin. Ninkan King la dhahayo intuu nii sheegay exactly daas, aniga intaa nii sheegi lahaa waa qabyaaladda iyo qurunkan iyo layma arka iyo dadka istusaa iyo waxaan ma aha. Niyow ayakana wiilashaas Ilaahay ha u fudeeyo, xabsiga Ilaahay ha ka soo daayo. Ma taqaannaa waxay meesha u yimaadeen Ilaahay ma aragta ha siiyo. Laakiin sharciga waddankan waa muhiim inaad ku dhaqantid. Waddankaana waa land of opportunity. Waxa waddankaa u timaaday aad horta danteeda ka gaar. Marka waa nii salaamaya Gurceel, adina waa nii salaamaya, brother.
Kadib waa mahadsantaha, guulayso saaxib. Waxaan siinayaa
Gurceelo, intaa la siin hal kelmada ku dara. Fiiri, waxaa intaa la siin hal kelmada ku dara. Fiiri, waxaa annaga hadda meeshaan joogno waxaa jiro 100 points wax la dhaho. Fiiri, adoo sharci darro waddan ku imaaday, marka sharciga aad baaranaysid oo looyaro u tegaysid oo sharcigaa ku dadaalaysid oo work permit lagu siiyo, waxaa la fiirinayaa wax 100 points la dhaho. Waxaa la fiirinaya haddaa hal sano waddanka joogtay, haddaa 2 sano joogtay, haddaa 3 sano joogtay, maxaa samaynaysa? Okay, bishii koowaad oo soo gashay ama 2 bilood gudahooda work permit lagugu siiyey, qofkan muxuu qabtay? Qofka shaqaynayay oo crime aan samayn oo waxba qalad aan gelin oo canshuur dhiibayay wuxuu 1001 jeer ka dhaqso badan yahay ninka work permit la siiyey oo aan shaqayn. Wuu kaga aan shaqayn, wuu kaga fudud yahay sharciga inuu helo. Marka innagii waa inaan wax wanaagsan isfarno. Annaga de wiilashan waxaan la jeclaanay say sharci ku helaan, inta kaleoo Soomaalida derbiga ka boodisay ku helaan. Dhalinyarada hadda Yurub joogay oo iyagoo sharciyo ku lahaa Maraykanka u tahriibay, that was unnecessary, I think. Ani siday la tahay, ayaga waxaa laga yaabaa inay isdhahayeen maaragtay Maraykanka ka lacag badan ama better life raadiya. Laakiin maamahdii Soomaalida oo ahayd "miro gunta ku jiro kuwa geed saaran looma daadiyo" oo kale, adoo sharci haystaa waddan kale u tahriibtay, sharcigaaga hore waa dhumisay, kaagi labaadna waa dhuminay. Marka niyahow, inaga wanaagga aynu isfarno, dhallinyaradana aan u duceyno sidii wiilka sheegay, dadka sharci la'aanta oo dhan Ilaah sharciga uga soo qaado. Laakiin qof walba waxaa ogaataa dantaada adiga u qun. Markaad dantaada adiga u quntid, Ilaahayna ku garab galaya, dadkana way kugu taageerayaan. Financial support haddaa u baahan tahay, dadka kaloo Soomaalida weydiiso. Soomaalida dad is caawiya waaye. TikTokaa la isku caawiya, meel kastaa la isku caawiya. Annaga wixii wanaaga aan isfarno, laakiin haddaan xumaan isfarno, xumaantaasna qofka ay la dunto, dee ilmaha reer calaacal hadhow waxba nooma tarayo. Marka wanaagaan ka wada shaqeyno. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Xoogsan. Waxaan siinayaa
Gurceelo, aniga sii dagaa wax yaraa ku dari lahaa in adeer. Waa mashquulid ay tiye.
Ku soco, abaa, ku soco. Ku soco.
Ani wallahi waxaa farlaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay shaqaystaan, xoogooda maalaan. Yacni fiiri, annaga hadda Maraykanka, micnaha aniga almost 30 sanaan waa ku dhawaatay, 28 years ama Minnesota deganahay. Dhalinyarta derbi ka soo boodi waa dhalinyarta ugu shaqada badan oo maxay ahayd, yacni ma aragtay, intay seexdaan waa in yaroo gaaban. Waxaa laga yaabaa maalintii inay 2 saac seexdaan ama maxay ahayd 3 saacadood wax la mid inay seexdaan. Laba shifti qaarkood way ka shaqeeyaan, qaar saddex saddex shifti ka shaqeeyaan. Yacni dhalinyaro shaqaysato oo maxay ahayd xoogooda maalaan waaye. Ani waxaan dhihi lahaay dhalinyartana ha shaqaystaan, taxpayer ha noqdaan. Maxay ahayd, maasha Allah, waxaan dhihi lahaa wiilasha Soomaaliyeed aniga garab in la siiyo, la caawiyo waxay maxay ahayd lagu caawin karo. Soomaalida dad isku naxariisto oo is caawiyo oo maxay ahayd wax kasto micnaha oo isku caawiyo waaye. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida dad walaala leeyahay, ha la wada guuleysto. Dhalinyaradaasna waxaa Ilaahay ugu baryeynaa, ma aragtay, gacan kasta oo galaan Ilaahay inuu ka soo furfuro. Dad wiilal walaalihiina ee waaye. Yacni social mediana waxaa waaye kaftankan iyo waxaan wax micne oo saas ee micnaha ma sii sameynayso, laakiin waa dhalinyaro yacni farfarcoon oo shaqaystaan, waxbarashadana inay wax bartaan oo luuqada bartaanna insha Allah. Intaasna waa ugu baaqaa. Waa mahadsantihiin. Intaas araba inaa dhawaana sii dagaa in adeer insha Allah. Salaamu calaykum.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Looyarka soo dhawaad, Cabditaajir, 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 Cabditaajir.
Aan joogay dad badan oo 30 sano aan jooga ku hayay, waan maqal hayay oo gabdhihii wiilalba leh waxay qabsadeenna nooba muuqda. Balo fiirso, TikTokaydana saaran waa dhooqaysanaya. Dhallinyaradii curdankaydee shalay yimid ee Ilaahay caanka inta dhigay iskala bixiyey ee Soomaali ay followga iyo viewskaba ay siisay na way xastayaan. Marka waxaan u arkaa waa jalas inta badan. Qofkii sharcila sharcigiisa Allah u fiicneeyo, kii aan sharci lahayna sharcigiisa Allah siiyaan taagannahay. Laakiin dhallinyaradu ha dhooqaysato. Qofku hiidku gaaray oo aan hadli karin oo afgorac ah oo maskiin ah oo xanuun dareemaya, nin wiil.